Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga ee Dulsar TV. Warka idiin heena duhurnimadana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo furimaha dagaalka ku booqday geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Maamulka degmada Beled Xaawo oo ugu baaqay qurbajoogta gobolka Gedo inay qayb ka qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Beled Xaawo. Guddiga qabanqaabada xuska 18 May ee gobolka Togdheer oo shacabka Burco u sheegay inay u diyaar garoobaan xuska 18 May. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuu ka xumaaday diidmada Mexico in dalkaasi la geeyo ciidan Mareykan ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoonaa. Haddana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa furimaha dagaalka ku booqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab.
Dareerkan iyo booqashadan wali hayteehin ini unu aragna meelun xerada iyo shaqada fayle isan haytaan, siin muujina garab istaag, siin muujina ina siinka faraxsana holle isin wadaan, siin muujina ini dadkiin, dowladdiin, shacabkiin, dowladdiin kulli garabkiin iyin yeewu dareerka unu onkoyni. Meelun meel taariikh lew, meel guuleedu, meeli oo ciidamadii saaxiibadiin haayay sharafta lahaay ka halgameen. Intinoo ka dhimata Ilaahay naxariista, inta ka dhaawacantina Ilaahay nin caafiye. Dadkii guulaas hoggaamiyaayey sharaftun mas-uuliyaddeed lahaayey, ciidamada qalabka sida iyo maamulba isla jari haayay, yaa inka mahad celiyaana. Hatana weli sidiyaa lin teegaye, waana hora lin dareere. Hooba Ilaahay era wali dareerkeen iyo rabitaankeen iyo askarigii meeli ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyaay askarlay surnayti. Wali fadaane Baydhabo iyo buur dhatiyo lan bini aadana inka jaran nusac lin dareere. Buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonnimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheeno koreehe ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunga sheeno korta, askarta sheeno korta. Madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonnimo iyo nabadka noolaadayan. Lan dhigan hoobaada aragda langa dhooqo inka jara, lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara. Lan lamba langaa dabka ku higi, lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hooba aragda langaa duurka inka jara, roob inka qubadahaay. Lan bilaantiis iyo shacabshay nabadka hunduraayan hooba aragtoona langaa duurka in rooga oo difaacahaaya. Dadka iyoogahaaya itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogna, dowladdiina siin ogde. Waana wal siinku mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateeyeen, walaagi saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay, yaa xaqdarra laka dili.
Maamulka degmada Beled Xaawo oo ugu baaqay qurbajoogta gobolka Gedo inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Beled Xaawo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaana wa tacala ee mahad u sugnaatay isukaaya keenay annagoo caafimaad qabno. Thaaniyan, waxaan salaamayaa maamulka degmada, ururka hooyinka halkan naga taagan iyo guddiga qabanqaabada dhismaha garoonka oo runtii hawshaa waqti adag geliyey. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Beled Xaawo, wixii dalka joogay iyo wixii qurba jooga dibadda jiraba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka waad aragtaan, waxaan halkan u taagannahay shaacinta.
Akoonadii garoonka waxaa loo baahan yahay, hawsha meel fiican baan soo gaarsiinay. Waad ogtihiin, hore ballan baani kaga qaadnay, maalinka xalfadda hadday tahay, maalinka garoonkaan xarag jirayna hadday tahay, phase two markaan bilaabayna hadday tahay. Welina hadda waxaa gabagaba noo ah phaseka labaad oo phase two-ga. Waxaa keliya garoonka ka dhimay waa fencingkii. Phase two-ga hadda wuxuu noo marayaa meesha gabagabada ugu adkeed. Waxaa rabnaa marka garoonku waa garoon ay reer Beled Xaawo leeyihiin, adinkaa iskale, adinkaa ka dhoofi doono, adinkaana munaafacaysan doona. Annagu ama waan ka tegi doonaa, ama waan dheeraan doonaa, ama waan dhiman doonaa. Ma rabna annagu wixii nala dhaxalsiiyey inaan awlaadanada iyo ilmahanagaan dhaxalsiino. Wixii horeen bulshada ka qaadnay maanta maraqaati bay u yihiin airportka meesha uu maraayo. Maanta wixii aad soo dirsataanna gacan aamin bay geli doonaan. Guddigan iyo kuwo kaloo hadda maqan oo guddiga ka maqan baa gacanta ku hayo. Insha Allah, Ilaah haddii yidhahdo, wixii aad dirsataan oo meeshaas aad gashataanna waad arki doontaan. Waxaa rabnaa hawshaas ayadaa in loo istaago, ganacsatada u istaagto, odayaasha u istaagaan, dhalinyarada u istaagaan, hooyooyinka u istaagaan, kuwa dalka jooga u istaagaan, ciidamada u istaagaan, in aan loo kala harin baan maraynaa. Keliya turaantur wuu u baahan yahay. Wixii ugu badnaa oo caqabadihii ugu badnaa garoonka waan ka soo gudubnay, in la turaantureeyo bas wuu u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa bulshada reer Gedo oo inana sheegta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, hanti Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin siiyey, hadday dal tahay iyo hadday dibo tahay. Haddaysan caqabad kale jirin, eelaboorka maana dhisan waayin. Eelaboor iyo wax ka badan bay isxilqaan waa ku dhisan karnaa, waana la yaqaanaa. Mar haddaad soo joogsataan waa layda yaqaanaa. Waxbixinta Ilaahay deeq uu idin siiye weeye. Wax bixiyo, garoonka wax ku bixiyo, in aan dhammaystirnana ku bixiyo, lacagihiinna, xoolihiinna ku bixiyo, boosaskiina ku bixiyo. Gabdhaha waxaa rabnaa dahabkooda in intay suuqa geeyaan ay iibiyaan, garoonka ay ku daraan baan rabnaa. Waxaa rabnaa akoonadu waa diyaar, caqabado fara badan baan ka soo marnay oo amni iyo kuwo kaloo farsamada. Maantase guddigan aad arkaysaan baa hirgeliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan, taaniyanna ayaa ku mahadsan, ayagaana sii wadi doona hawshaas. Waxaan marka hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, hawshaas ayada ah saad ugu istaagteen ha noqoto, kana qayb qaato.
Reer Balaxaawo qaas iyo gobolka Gedoga, waxaan bogaadinayaa shaqada qiimaha badneed ee la soo qabtay, ee walaashii Amine hore u sheegtay, ee guddoomiyaha degmada Shir Cabdulaahi Keenaan uu dhexduu xirtay, uu istaagay. Waxaan fariin u dirayaa inta dhimatay, Allah u naxariistay, saaxiibadiisa oo wakiilka u ahay halkan. Inta dhimatayna annaga goobjooga ka nahay. Ceelma waa mahwi, inta joogtana waa markhaati. Ragga dhintay waxaa idin leeyahay, guddoomiye Shira ballanteedan kama bixin sidii ugu taagan yahay.
Waxaa maanta aan u taagannahay waqtiga saddexaad ee garoonka degmada Beled Xaawo. Runtii garoonka juhdi iyo dadaal tiro badan ayaan soo gelinay. Alxamdulilah, maanta wuxuu marayaa heerkiisa ugu fiicnaa ayuu marahayaa, oo ah heer gabagabo ah oo meeshii diyaaradda runwayga ay ku ordaysay ayuu marahayaa. Alxamdulilah, intaana haddee kuma imaanin nabad iyo kuma imaanin iyo ciyaar ciyaar kuma imaanin, waxay ku imaaday dhib iyo rafaad tiro badan.
Horta waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Shirow oo derbi adag Beled Xaawo la jibin waayo, kuwa ka horreeya ay jibin waayeen, ku dhiiraday oo jibiyey, maamulkiisana u horkacay oo u mahad celinaya. Eelaboorkan Beled Xaawo waxaan leenahay dhammaan bulshada reer Beled Xaawo, qurbajoog, kuwa ganacsato ah, dhan kaste iyo cid kaste oo Beled Xaawo u nasab sheegato, eelaboorkan wuxuu ku dhismay heerkaana ku soo gaaray isxilqaan reer Beled Xaawo ah iyo maamulka degmada Beled Xaawo uu horkacay.
Waxaa farxad weyn noo ah annagoo ah shacabkii degmada Beled Xaawo, maamulkii degmada meesha taagan, haweenkii oon ka marnayn. Waxaa farxad noo ah inaan maanta la daahfuro, maxaan ku idhahdaa, airboorkii degmada oo lagu guulaystay inuu marahayo wejigiisii saddexaad. Ilaahay baa ku mahadsan. Halkaas markuu marahayo saakaa maaragtay, reer Buuraxaawo ma aha dad aan wax qabsanin oo baryaysanhaya, ma dad wax qabsaday waaye. Halkaanoo kale markay maraysana taliya taag bay u baahan tahay, bahya boqor bay u baahan tahay. Waxaan beesha deegaankaana ugu baaqaynaa rag iyo dumar, bah iyo boqor, In la soo garab istaago airboorka.
Guddiga qabanqaabada 18 May ee gobolka Togdheer ayaa u sheegay shacabka magaalada Burco inay isku diyaariyaan xuska 18 May.
Inay jiraan munaasabado ama bandhigyo ka horeeya maalinta dabaaldega 18-ka May oo lagu sii weyneynayo ama lagu muuneynayo maalinta qaran ee 18-ka May, oo maalmaha soo socda la filayo in ay ka dhacaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bulshada gobolka Togdheer waxaa lagu wargelinaya ama lagu baraarujinayaa inay ilaalshadaan nabadgelyada, oo qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland uu u taagnaado siduu u ilaalin lahaa nabadgelyada qaranka, nabadgelyada naftiisa, nabadgelyada magaalada, nabadgelyada guud ee bulshada Togdheer iyo guud ahaan kasta oo reer Somaliland oo goob ganacsi haysta iyo mid kasta oo fagaaraha ama bartamaha magaalada degan ama koonaheeda deganba, waxaa lagu wargelinayaa inuu astaanta qaranka ka muujiyo goobtiisa ganacsi iyo gurigiisa.
Maalintan waa maalin maalmaha kale ka duwan, waa maalin u baahan in aqoon lagu saleeyo, waa maalin taariikhiya oo la doonayo wixii lasoo maray in ummadda looga waramo. Keliya maaha in lagu sii daayo dumarka iyo ciyaalka soo baxay, laakiin dadka aqoonta u lena ay soo baxaan.
Halkudhega sanadkan qaranku qaatay ee la doonayo in lagu wada xuso waxa weeyaan "Gacmo wada jirabaa guul lagu gaadhaa." Waxaan uga mahad celinayaa barasaabka iyo ku-xigeenkiisa. Waxay inoo diyaariyeen gurigii Somaliland oo dhan lagaga dhawaaqay oo dhismihii socdo oo aynu habeenka xafladda ku xusi doono.
Nabadgelyadu waa kow weeyaan, qof kastana xil baa ka saaran. Markaa inaynu nabadgelyada il dheeraada ku hayno haddii Alla yidhaah. Qodobka labaad oo ah diyaargarowga, dhammaanteen gobolka Togdheer mas-uuliyad dheeraada inaynu saarno oo ka duwan gobollada kale, sababta ah innagu waxaynu nahay gobolkii lagaga dhawaaqay 18-ka May. Maadaama ay tahay taariikh gobolkanu leeyahay, maadaama taariikh ay tahay bulshadanu gaar ay ugu suntan yihiin, waxaynala gudboon muurabeynteeda iyo koruqaadideeda inaynu inaguna lambar one ka noqono, aynu runtii aada uga diyaar garowno.
Maana reer Burco kaalintii koowaad eenu geli jirnay, maadaama dowladda cusub ay tahay markii koowaad, inaynu kaalintii koowaad aynu ka galno oo laysu soo baxo oo cid kastaaba gaarkeeda isu abaabusho.
Ganacsatada magaalada Burco waxaan leenahay, meheradihiina iyo goobihiina ganacsi, fadlan walaalayaal, idinkoo muujinaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sudha astaantii qaranka ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda ay weyneeyaan.
Ama degmada dadka jooga oo cabdixaqlayaashii magaaladii lagaga dhawaaqay Somaliland, waxaynu u baahannahay inaynu markasta inugu waajibo inuu xil gaaras ka saaro soo bixitaanka iyo dabaaldega iyo diyaargarowgaba. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ka codsanaynaa qof waliba inuu iska xilqaamo oo xil isa saaro siduu muujin lahaa ama ugu diyaargaroobi lahaa xuska 18-ka May. Qofkii maharad haysta, sida fariintii horeed kusoo gaadhay, waxaanu doonaynaa inuu calanka sudho, calanka mariyo. Arday, goob caafimaad, goob ganacsi, ciidan, shacab, dhammaantiinba waxaanu doonayna ka qayb qaadano.
Inay u diyaargaroobaan, inay si wacan u soo baxaan, inay muujiyaan astaanta qaranka. Innagoo guddida ka kooban waxaanu la hadlaynaa baacmushtariga, ganacsatada, qof walba waxaanu leenahay meheradaada waa inaad astaanta qaranka ku muujisaa. Gobollada dalka iyo Somaliland baan ku baaqaynaa in gobolka uu ka socdo mashruuciisu tashiga, mashruucaasoo ah in gobolka laga sameynayo madxafkii qaranka. Madxafka qaranka horaa loo sameeyey, kana waa kii taariikhiga ahaa, goobtii lagaga dhawaaqay Somaliland baa barasaabka gobolka Togdheer uu dayac tiray oo uu dhisay. Insha Allah biidnillahi tacaala xafladda munaasabadda 18-ka May ee habeennimadana halkaasaa lagu qaban doonaa. Taariikhdii qarankana halkaasaa lagu soo bandhigayaa, halkaasaa lagu ururinayaa, halkaasaa laga helayaa. Jiilka cusubna waxaan u sheegaynaa taariikhda qaranka ma aha mid duugoobayso.
Maanta waa maalinteennii baan leeyahay, waa maalintii Burco, ha loo diyaargaroobo 18 May. Sidaa maayarku inoo sheegay oo ay soo casumeen Dayaxbaan, waxaan ilaashanaynaa nabadgelyada, waxaan weyneynaynaa maalinta qaranka ayaan weyneynaynaa. Ninkii si qaldan u turjumayana naga daabaanu leenahay, dadku way dabaaldegayaan.
Ugu dambeyn, akhbaaraadka dibadda ay idiin heenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhigiisa Mexico Claudian ee diiday dalab uu usoo jeediyey oo ahaa in ciidamo Mareykan ah la geeyo Mexico si loola dagaalamo kooxaha daroogada. Trump ayaa sheegay inay doonayaan wax ka qabashada dembiyada daroogada ee Mexico, isaga oo tilmaamay inuu aada ugu farxi lahaa Haddii Mexico ay aqbali lahayd caawinta, haddii Mexico ay rabto caawinta la dagaalanka maandooriyaha, waxay nagu sharfi lahayd inaan galno oo aan howlgal samayno. Waxaan taas u sheegay Madaxweyne Claudia, ayuu yidhi Trump. Wuxuu intaas ku daray in kooxaha daroogada ay halis weyn ku yihiin Maraykanka, isagoo tilmaamay in ay isku dayayaan inay burburiyaan dalkaasi. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mexico Claudia ay sheegtay Sabdigii in madax banaanida dalkooda aysan iib ahayn, taasoo ay kaga jawaabtay hadallo hore uga soo yeeray madaxweynaha Maraykanka ee Trump. Claudia waxay si cad u muujisay in Mexico aysan diyaar u ahayn in ciidamo shisheeye ay gudaha u galaan, xitaa haddii ay tahay si loola dagaalamo dembiyada abaabulan.